Waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo soo ajiibidda hawsha tan muhimka ah ee halkan maanta lagaga hadlayo. Runtii aniga waxay ii tahay fursad aada qaali u ah oo aada iyo aada muhim inoogu ah. Amnigu waxa weeye furaha nolosha ayuu bulshada u yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhowr iyo soddonkii sannadood ee burburku jiray waxay la tacaalaysay cid waliba siday uga soo noqon lahayd meeshii hooseysay ee ummaddu gaadhay. Dadka reer Xaysimo oo aad haddee inteena halka joogta aynu matalayno, waxaan uga mahad celinayaa meesha hadda wax u marayaan iyo sida ay u shaqeeyeen. Wax waliba waxay maraan nidaam iyo system. Guddoomiyaha iyo maamulka haddii aanay haysan dad firfircoon oo system ah oo ka dambeeya oo dhiirigelinaya, ma ay gaadheen meesha ay hadda gaadheen, kamana warbixiyeen inta warbixinna muhiima ay haddeer qabteen. Laakiin waxay taasi muujinaysaa dadka reer Xaysimo inay dad isku tashaday yihiin, dad ku talagalay inay meel gaadhaan oo dalka iyo dadka ay ku matelaan ay meesha ka soo qaadaan. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, u baahan in halkaa laga joogteeyo. Warbixino fara badan bay guddoomiyaha iyo meeyarku inoo sheegeen oo program 5 sannadood qaadanaya. Runtii waa ku garab taagannahay, waa soo dhoweynaynaa. Intii iga horreysay ka hadashayna dee way balballaadhiyeen, waqtiguna waa yaryahay. Laakiin waxaan rabaa halka kan inaan kasii ta'kiidiyo, ka adkeeyo fariinta dhammaan inta halkan fadhidaa maanta usoo fadhiisatay oo guddoonka gobolka iyo meeyarka iyo ay noo soo jeediyeen, cuqaashuna ay usoo fadhiisteen, iyo inta kale xurmadda mudan ee halkan fadhidaa, inay tahay qodobka qurba joogta fariinta loogu dirayo inay si mug iyo miisaan leh oo ka xoog badan siday hore ugu shaqayn jireen ay ku sharfanaayeen. Anigoo aad iyo aada uga mahad celinaya waxyaalihii ay soo qabteen qurba joogta oo ay ahaayeen halbowlaha ummaddani ay muddadii dhibaatadu jirtay dee ka dhiman waayeen. Maalin walba hawl waa taallaa, hawshanina waa qayb ka mid a qaybaha haddeer la qaybsaday. Marka waxaan fariintaa aad iyo aada qurba joogta ugu adkaynayaa inay hawshaa halka ay taallo iyo sida loogu soo gudbiyey u qaataan, iyagoo aan waktiga iyo wadajirka midna wax ka dhimin, sida loogu soo dhiibayna hawsha ay uga soo baxaan insha Allahu tacaala. Waana aaminsanahay dad firfircoon oo qiimo badan oo waxtar ah oo dadka iyo deegaanka laxajeclo iyo rajo ka qaba ayaan ogahay oo fara badan oo shaqaynayay oo haddeerna wax badan qabtay. Tanna waa rajaynaynaa inay meesha ay ku habboon tahay ay dhigaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay wax ugu qabtaan. Nabadgelyo la'aanta ama booliis la'aantu waxa weye, booliisku waa cidda mas-uulka ka ah amniga. Haddii aan amni jirinna waxbarasho ma jiri karto, haddii aan amni jirin caafimaad ma jiri karto. Wax walba amnigii bay ma garanaysaa hoos imaanayaan. Amniga haddii uu kala daadsan yahay ama aan gacanta lagu hayna, waxa way wax hirgelayaa ma jiraan. Marka meeshii ugu habboonayd baa laga bilaabay. Intii loo mahad celiyena waan u mahad celinayaa, oo ay ka mid yihiin gabdhaha reer Taleex oo hadda halkan laga xusay waxqabad muuqda inay muujiyeen. Gabdhaha kale ee magaalooyinka kalena sidaa iyo si lamida baan ku gubaabinaynaa. Dhammaan inta kasoo qayb gashay mar labaad waxaan uga mahad celinayaa soo ajiibidda. Wax badan oo maxaan ku irahda u baahan in la saxo ama la hagaajiyo oo dee hadda bilow inoo tahay, howluhu inoo yihiin baa inoo yaalla. Haddaynu cuqaal nahay iyo haddaynu dadweynaha nahayba, waynu saxan doonaa wixii khaldan insha Allah, wixii hagaagsanna waynu horumarin doonaa. Waxaa inoo ballana cid walba wixii lagu aadiyey, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, inay ka soo dhalaasho. Hawsha maanta muhiimadda iska leh oo muhimka ahina waa arrintaa booliiska, in maxaan ku ihahdaa toddobada gaadhi loo gado. Qurba joogtaan arrintaasi gaar ah loogu xil saaray. Annana taasaanu haddaan cuqaashii nahay iyo odayaashii dadka taageeraynaa, taasaan idiin soo gudbinaynaa, idinku adkaynaynaa. Idinkoo mahadsanna waxaan idinka rajaynaynaa meesha ay leedahay inaad saartaan. Aad iyo aad baan intiina halka fadhidan mar labaad u salaamaya.